Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena hal daqiiqo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Chile. Jamhuuriyadda Chile waa dal lacag galbeed Koonfur America, wuxuuna xuduud leeyahay Peru, Bolivia iyo Argentina. Bedguud waxaa lagu qaataa 756,000 oo kilomitir square, waxaana caasimad u ah Santiago, waana magaalada ugu weyn dalkan. Tira dadka waxaa lagu qaataa 18 milyan oo qof. Diinta ugu badan dadkastana waa Kirishtanka, siiba madhabka Roman Catholiga. Luuqadda rasmigana waa Isbaanishka. Dalkan waxaa ku yaala barkada dabaasha ugu weyn caalamka, waxaana lagu magacaabaa San Alfonso del Mar, waxaana dhererkeedu gaarayaa 100 kilomitir. Dalkan waxaa ku yaala goobta ugu qallalan caalamka, waana saxaraha Atacama. Waxaa xusud mudan in saxarahan uusan ku koobnayn Chile, balse sidoo kale uu ku yaala dalka Peru. Chile waa dalka ugu dheer dherer ahaan caalamka. Laga soo bilaabo cirifka waqooyi ilaa cirifka koonfureed, waxa uu dhererkeedu gaaraya 4620 kilomitir. Dhulgariirka ugu weynaa ee ebed la diiwaangeliyay waxuu ka dhacay magaalada Valdivia ee ku taala dalkan. Cabirka dhulgariirkan waxaa lagu qiyaasay 9.5 magnitude. Arrintan waxay dhacday sanadii 1964-tii. Dhismaha ugu dheer Koonfur America waxuu ku yaalaa dalkan, waxaana loo magacaabaa Gran Torre Santiago. Dadka ugu caansan ee waddankan kasoo jeeda waxaa ka mid ah Alexis Sanchez, Arturo Vidal iyo Claudio Bravo. Lacag dalkan waxaa loo magacaabaa Chilean peso.